Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, madaxa xidhiidhka mashruuca BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda Xasan Faarax iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Profesor Maxamed ayaa Jaamacadda Hargeysa ugu qabtay tobabar shaqaalaha ka shaqeeya qaybaha kala duwan iyo laamaha kala duwan ee hay-adda. Tobabarkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo dowladaha hoose ayaa waxaa lagu baran doonaa islamarkaana halkaasi si weyn loogu lafaguri doonaa hanaanka koruqaadista qandaraasyada iyo iibka dowladda iyo sidoo kale nidaamka koruqaadista xirfadaha dadka ka shaqeeya arrimaha qandaraasyada dowladda. Ugu horeyn waxaa barnaamijkaas ka hadlay Barkhad oo sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee la daahfuro tobabar noocan oo kale ah.
Halkan waxaan isugu nimi maanta inaynu dahafurno xafladdii iyo maxay ahayd ceremonygii tababarka loo qaban doono shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranka iyo hay-adaha kale ee ku saabsan nidaamka qandaraasyada dowladda iyo kor u qaadidda xirfadda nidaamka qandaraasyada dowladda, kaasoo ah manhaj aan hore u jirin oo imika la aasaasay. Waa markii koowaad ee la sameynayo ama la tababarayo shaqaale ka howlgala guddida qandaraasyada qaranka ama shaqaale leh xirfadda qandaraasyada.
Sidoo kale iyaguna halkaas waxaa ka hadlay madaxa xidhiidhka mashruuca BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda Xasan Faarax iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Profesor Maxamed oo soo dhoweeyey barnaamijkan.
Si aad ogtihiin, muhiimadda uu leeyahay tababarkan waxaa ka mid ah in la kobciyo xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya qeybta wax iibka dowladda. Saynu ognahay, miisaaniyadda dowladda marka laga reebo kharashaadka joogtada ah, inta kale waxay gashaa wax iibsi. Waxaa la iibsanayaa ama wuxuu noqdaa agab ama dhismo la dhisayo, waddo la dhisayo, dhismayaal buu galaa, ama wuxuu galaa la talin ayay dowladdu iibsataa ama farsamay iibsataa. Waxaa dowladdu ay iibsanayso waxaa loo baahan yahay, number one, inuu noqdo inuu daahfuran yahay, in lagu tartamo, in nidaam cadaali ah uu noqdo, in nidaamkaasi ay u sinaadaan muwaadiniintu, maadaama waxaa la bixinaya uu yahay uu la xidhiidho cashuurtii dowladdu ay muwaadiniinta ka qaaday. Nidaamka loogu soo celinayana uu noqdo nidaam ku dhisan banyaalnimo iyo daahfurnaan ayaa loo baahan yahay. Isla markaana dowladdu lacagteeda ay ku hesho qiimo galka suuqa, waxa loo yaqaano value for money. Suuqa lacagta waxay ka goynaysa caadiga ah ay ku hesho. Kooxdiinan waxaad noqon doontaan kooxda oo idiga soo dhex bixi doonta kooxda sii tababari doonta shaqaalaha dowladda kale ama TOT-ga.
Jecelahay dad badan oo fara badan inay ka faa'iidaysan doonaan, waxna ku baran doonaan ayaan jecelahay. Jaamacadda haddee lagu qaban doonaa, kuwii horena way ka socdaan oo way joogaan. Waxyaaba badan baa markaa training badan baa jaamacadda ka dhaca, laakiin aqoonteedii iyo waxeedii waxaasuna markaa waxa saxmaya markaa oo si sax oo transparent loo arkaya wax kastoo la iibinayay ama la qandaraasayay ama meel la marinayay, wax kasta way caddaadaan. Markaa sidaad muraayadda isaga dhex arkayso, transparent waxaa loo yidhi waa inaad isaga dhex aragto ayaa la yidhi. Marka oonay madmadow gelin, hadduu markaa madmadow galo, xarafkii madmadow galo, waxa weeyaan markaa waxbaa ku jira weeyaan. Dunidana maanta waa ka arkay wax cad baa lagu shaqeynaya. Dee lacag ba arki maysid maanta iyo meel wax joogaanbe. Waxaad arkaysaa card iyo wax waliya system walba iyo database iyo wax la isku wada xidhay. Dabeetana haddana waxaagii ood meel kasta qof waliba wixiisii aanu waayin haddana.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo soo dhoweeyey barnaamijkan oo ay ka faa'iidaysanayaan shaqaalaha ka shaqeeya oo ka howlgala guddida qandaraasyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda Somaliland, wasaaradaha iyo sidoo kale dowladaha hoose. Waxaanu yidhi:
Sharaf bay inoo tahay inaynu tababarkan maanta aynu isugu nimaadno, tababarkan oo ku saabsan qandaraasyada dowladdu bixiso, in aynu xirfadda aynu leenahay aynu sare ugu aynu sidaynu ugu qaadi lahayn. Runtii muhiimad weyn ayuu tababarkani qaranka ugu fadhiyaa. Qof walba oo tababarkan qaadanaya waxaanu ka saxeexnay qoraal ah inaanu habsaami karin. Waa muhiimadda uu qaranka ugu fadhiyo. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose ee tababarkan qaadanaya waxaanu kula dardaarmaynaa inay wakhtiga ilaaliyaan. Waxaanu kula dardaarmaynaa inay aqoontaa la barayo ay qaranka ku soo celiyaan haddii Alla ka dhigo.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye.
Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo 3.